Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddanka ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin, waxaan la wado qayladahana baabiin hoy.
Dadka degan gobolka Hiiraan ay yihiin dad loo isticmaalo oo keliya la dagaalanka Shabaab. Waxaan is leenahay taliyaha afkiisa kuma aan hadlaynin, wuxuu ku hadlaya afka dowladda.
Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa isagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas isagoo ayagoo nala diranay raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqomo maana horta ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno, dhibaan soo marnay, shaqo adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddanka ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin, waxaan la wado qayladahana baabiin hoy. Waa mahadsantihiin, dad sharaf laha tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannaha. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiigooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay.
Waxaa magaalada Maxaas shir ku qabtay taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka yimid magaalada Muqdisho una socday dilkii ka dhacay Ceelbaraf ee loo geystay dhallinyaradii xoogga dalka ka mid ah. Waxaan rabaa marka inaan fasiraadan ka baxsho nuqol ka mid ah nuqoladiisii uu ka hadlayay oo ahayd in dadka degan gobolka Hiiraan ay yihiin dad loo isticmaalo oo keliya la dagaalanka Shabaab. Waxaan is leenahay taliyaha afkiisa kuma aan hadlaynin, wuxuu ku hadlaya afka dowladda. Afka dowladdana waxaa maanta madax u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan marka soo kala qaadanno waxyaabaha ku hadlay, wuxuu yidhi waxaa tihiin la dagaalanka Shabaab, meeshaas oo keliya ayaad ku astaysan tihiin. Leanna wuxuu ka dhigay dad loo soo qaatay oo la keenay waddankan loo keenay in ay oo keliya la dagaalamaan Shabaab. Mar hadduu yidhi federaalka, dowladda federaalka waxba kuma leediin, mar hadduu yidhi beero iyo dhul kuma lehidiin, mar hadduu yidhi dhaqaale kuma lehidiin, waxay ka dhigan tahay in oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay gobolka ama dowlad goboleedka Hiiraan State oo ka kooban laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare, ayna wax xaquuq leh ayna ku lahayn, federaalkana aan ka mid ahayn, beere aadan tabcan karin, dhaqaalana aadan samayn karin, aanada ahayn dad u soo tartami kara Soomaaliya, aadan ahayn dad qaba kara madaxda sare Soomaaliya ka mid noqon karo. Waxa ka soo baxa warkaas ka soo yeerana waa dowladda federaalka. Waxaan halkan caddaynaya, halkan waan rabaa dowlad goboleedka Hiiraan State dadka ku abtirsado inay dhogahooda ay siiyaan. Waad aragteen dowladda federaalka meesha maanta ay taaganta, waad aragteen dagaalkii aad gasheen oo aad la gasheen Shabaab iyo meesha uu maanta ku dhamaaday iyo meesha maanta taagan yahay. Waad aragteen waxtarka la'aanta ay u geysteen dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo dowlad goboleedka Hiiraan State. Waad aragteen inuu ku kor haayo dowlad isku sheegga fadhiyo Jowhara oo aniga aan u naqaano Shabaab, in uu ku kor haayo uuna rabana inuu weli kusii kor hayo. Waxaan dhihi lahaa dadka ku abtirsa dowlad goboleedka Hiiraan State, Futurekiina iyo mustaqbalkiina waa halkan. Waa dowlad adinka aad dhisataan oo aad maamulkeeda adinka gooni idin yahay, aayihiina gooni u yahay, aad dhisataan hay-adihii dowliga saxda ah, aad dhisataan hay-adihii dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, aad waddanka difaacataan. Annaga waxaan u soo istaagnay, haddaan nahay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hiiraan State, inaan annaga hirgelino, maadaama dhalintii ay waddanka ay ka xoreeyaan Shabaab, inaan hirgelino dowlad ay shacabka leeyihiin, isla xisaabtan iyo waxyaabaha ay leeyihiin shacabka dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaa ka mid ah inaan hirgelino, haddii la yidhahdo, kow, amniga, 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 amniga ayaan wax ka qabanayna haddii la yidhahdo. Lambar 2, waxaan qabanaynaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha kale ay bulshada u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay annaga dhisitaanka aan dhisnay dowlad goboleedka Hiiraan State waxaan ka soo bilownay meeshii ugu hooseysay. Dhaqankii ayaan la soo hadalnay, xildhibaano ayay soo xuleen, doorasho xor iyo xalaal ah oo la wada fiirsanayay ayaan isku dooranay. Waxaan ka soo baxday maamul iyo madax. Madaxda waxay doortay gobolladii, degmooyinkii iyo golihii wasiirada oo ay leeyihiin maanta waxay ka dambeeya inay howlgeli doonaan. Waxaan markaa aniga leeyahay, waxaan aragnay Soomaaliya markay tashato inay horumar ay gaarayeen. Yaa ka mid ah Somaliland, yaa ka mid ah Puntland. Laakiin waxaad arkaysaa 8 sano ka hor iyo maanta meesha taaganaha 8 sano ka hor ayaan ka qurxnayn. Airportka ma dhisno, jidadka iyo horumar haba yaraatee ka socda ma laha. 8 sano ayay dowlad ku-sheega fadhida Jowhar ayay maamulayeen dowlad goboleedka Hiiraan State. Maanta waxay ka dambeeya marka waxaan rabnaa shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka caaqal kale oo wax garanayo inay garab istaagaan dowladdooda. Waxyaabaha maanta ka dhacaya Soomaaliyana waad ujeedaan. Dowladdii federaalka maanta waxay taagan tahay dowlad goboleedka Hiiraan State wax haba yaraatee xaquuq ee Soomaaliya ay ku leedahay ma laha. Wax xaquuq ah ee Soomaaliya ay ku leedahay ma laha. Beero ma fala karaan, dhaqaale ma samayn karaan, dowladda federaalkana kama mid noqon karaan. Inagu waxaan dhihi lahayn, waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Mana yeelayno, mana yeeli doono. Dowlad goboleedkan Hiiraan State waa dhaqaaqday, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ku naxi lahaa. Haddii dowladda federaalka tiraad ma aqoonsan, anigana ma aqoonsan, hadal laga soo noqonayana ma laha. Waxaan nahay dowlad goboleed jira,